Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay u midoobaan ka hortaga COVID-19 oo aafo ku ah caalamka. Sakariya Axmed Muuse ayaa noo diyaariyay warbixintan.
Kulan xog waraysi ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu la yeeshay Guddiga Qaran ee Xakameynta Cudurka COVID-19, iyadoo madaxweynuhu uu ka dhageystay xubnaha guddiga dadaalada lagu xakameynayo cudurka, caqabadaha iyo baahiyaha caafimaad ee ka jira dalka. Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu keeno gudaha dalka qalabka neefsiyaha bukaanada oo guddiga kahortagga COVID-19 ay sheegeen in baahi badan loo qabo qalabkaasi. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah in ay labalaabaan dadaalkooda ku aadan samata bixinta dalkeena, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto la dagaalanka COVID-19 oo uu tilmaamay in ay tahay arrin guud oo dadka ka wada dhexaysa.
In runtii intaanoo maskaxa isu timaado ay xal raadiso, macnaheedu waxay tahay inaan qirsannahay ganacsato lagama maarmo, dowladdana lagama maarmo, dhakhaatiirta lagama maarmo, amniga lagama maarmo. Waa isu wada baahannahay. Marka dowladdii o dhan waa annaga, cid gaar u leh oo cid gaar ah u xil saaran inaysan jirin. Haddii ay wax nagu dhacaan, inaan u wada istaagayna kulligeen oo aan u wada shaqeynayna shacabkeenna sidii aan wax ugu qaban lahayn. Runtii waa mas-uuliyad kulligeenna waa saaran. Qof walba dee wax walba meelba u ka lahaa waa xaqiiqo, laakiin markay runta tahay ama runta timaado, kulligeen hal ujeeddaan leenahay oo ah dadkeennu inay badbaadaan oo ay bad qabaan.
Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday kulamo isdaba joog ah oo internetka ay kula yeelanayeen guddiyada heer federaal ee ka hortagga faafidda COVID-19 si loo sii xoojiyo howlaha ka hortagga cudurka oo maalmihii lasoo dhaafay ay sare u kacaysay tirada dadka uu soo ridanayo cudurka.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo dad shacaba ku laayay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dibadbax arrinkaasi looga soo horjeedo ah oo ay dad shacab ah magaalada Muqdisho ka dhigeen. Warkan waxaa inoo faahfaahinayo Nuurdiin Sharde.
Dibadbaxna oo ahaa mid dadku ay kaga soo horjeedeen askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xalay si bareed shacab ugu dilay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa xalay ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir. Dadka ayaa waxa ay dad kala dilay ee waxay kala ahaayeen haweeney iyo sidoo kale wiil dhalinyaro ah, kuwaasoo xilliga askariga uu tooganaya ku sugnaa albaabka hore ee hooy ay ka degan yihiin degmada Boondheere ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid dadkii dibadbaxa dhigayay ayaa wax muujinaya dareenkooda ku aadan qaabka ay uga xun yihiin dilka loo geystay dadka shacabka, islamarkaana lagu dilay qeybo ka mid ah degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya hal saac ay kasoo hormarisay xilligii bandowga ay u qorsheysay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Caawa meeshaan waxaa ka dhaca dil foolxum. Annaga Farmaajo shala waa u banaan baxayni, Farmaajo aan soo dhawayhaynaan dhan maanta, laakiin dadkeena in la laayo ma ahan. Laamiga haddiina laga soo xareyna, banaanka in lagu dilo guriga dhexdiisa ma ahan. Hadda laba meydaa noo taalo. Booliska Boondheer dacwaan ka qabnaa. Awalay habeenada naasaha naga jiijiidayeen, haddana caawa waxay keeneen inay dadkeena dilaan. Heer waxaa taagana annaga Boondheer isgooska markaan wax ka doonana ama farmashiyaha aadno, nimanka ay noo gurdagurdooyaan. Waryaa, annaka nima waa nala dhashay, laakiin furuntaa jiraan igaartayna. Booliska Boondheer waxay ku dhaqmayaan uma adkaysan karno. Waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo tan hanaga soo gaaro. Bac kasii nimanka laleeyahay wal xasilinta ayaa jira, muslimka ii kaa dhamee jiri, haddana beriga bac kasii hayna dadka ii kaa dhameeyo hawan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dadkan meel naga saaraan. Annaka ilaa Farmaajo jawaabaana sii weysina ma joojihayna banaanbaxa waa dhiig.
Waxaa dowladda ka codsanaynaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre inay dhiiggeena maanta meel noo saaraan. Annagoo amaradooda fulinay oo habeenka 2 sac bandoo nagala dhigay, haddana waxaa suurto gelinay in 1 sac bandooga lasoo hormariyo. Annagoo amar ka qaadan ee maanta waxaynu u sameeyeen xilliga afurka markii la afuray ee waxaynu u sameeyeen gurigeena ayaa waxaa lagu dilay laba qof, wiil iyo gabar. Dhiiggeena waa u dagaalamayna maanta laga bilaabo, waana kana dhiigga waa kana.
Dowladda sharafta la, Farmaajo, Xasan Khayre, waxaan ka codsanaynaa inay dhiiggeena meel noo saaraan. Hal sac iidoo la gaarin dadka maatada ay guryaha ku soo wada carayeen. Amarkoodii waan qaadanay, annakoo raashinkeena waxayna noo yaalaan afurayna ay noo yimaadeen. Amarkooda haddaan qaadan in guryahayna nalagu soo galo ee dadka maatada guryaha lagu dilo, waa waxay dowladda ay ka dambayso. Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxaad ka codsanaynaa.
Dhinaca kale, taliska ciidanka booliiska degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa waxay gacanta ay kusoo dhigeen askarigii ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ee xalay laba qof oo shacaba si bareer ugu toogtay isgoyska Jubba ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in askari ka tirsan ciidanka degmada, askari ka tirsan ciidanka booliiska oo kana tirsan saldhigga degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo xalay laba qof oo shacaba ku dilay qeybo ka mid a degmadaas gacanta lagu soo dhigay. Dilkan uu geystay askarigan ka tirsan ciidanka booliiska degmada Boondheere ayaa xalay abuuray banaanbax xoogan oo ay dhigeen dadka shacabka ee ku nool qeybo ka mid a degmadaas, kaasi oo ay kaga soo horjeedeen falkan foosha xun ee ka dhacay qeybo ka mid a degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Degmooyinka Kaaraan iyo Howlwadaag ayaa xalay ku tartamay barnaamijka faca weyn ee tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle. Cabdulaahi Cadaani ayaa faahfaahinaya.
Degmooyinka Kaaraan iyo Howlwadaag oo ka wada tirsan gobolkan Banaadir ayaa xalay ku loolamay barnaamijka faca weyn ee tartan aqooneedka Shabeelle. Labada degmo oo ku wada jiray gruubka ah is-aragga koowaad ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa soo bandhigay tartan aada u xiiso badan. Tartamayaasha kala matalaya Kaaraan iyo Howlwadaag ayaa sidoo kale muujiyey dadaal fara badan, waxaana ay galeen barbardhac si la mid ah degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley oo habeen hore lagu daahfuray tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Guddoomiyaha guddiga tartanka Xasan Weli Sheekh Abuubakar oo ku dhawaaqay natiijada ayaa sheegay in degmada Kaaraan ee la timid dhibco gaaraya 8, halka degmada Howlwadaag ay si la mid ah iyana keensatay 8 buundo.
Tartankeena caawa wuxuu ahaa gruupka A, waxaana ku tartamayay degmooyinka kale ah Kaaraan iyo Holwadaag. Waxay isku gruub yihiin tartamayaashii xalay ee Wadajir iyo Dharkinley. Tartanka su-aalaha waxaa lagu bilaabay tartamayaasha degmada Kaaraan. 7 su-aal oo la weydiiyey waxa ay ka jawaabeen laba ka mid ah su-aalihii tooska loo weydiiyey, laba kalena ka faa-iideysi ahaan ayay u heleen tartamayaasha degmada Kaaraan. Sidaas waxa ay Kaaraan ku leeyihiin 8 dhibcood. Tartamayaasha kale ee degmada Howlwadaag waxaa la weydiiyey iyaguna 7 su-aal, waxa ay si toosa uga jawaabeen toddobadii su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid ah, midna faa-iideysi ahaan ayay u heleen. Sidaas waxay ku leeyihiin iyaguna 8 dhibcood. Tartankii caawa waa 8 dhibcood iyo 8 dhibcood barbardhac ay galeen Kaaraan iyo Holwadaag. Habeen dambe waxaa miiska inoo saaran oo noo madalsan gruupka B, waxaana noo bilaabi doona tartamayaasha degmooyinka kale ah Helwaa iyo tartamayaasha kale ee Xamar Weyne. Helwaa iyo Xamar Weyne ayaa tartami doona.
Degmooyinka Kaaraan iyo Howlwadaag ayaa u dambeeyey gruubka A wareegga koowaad ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona la gudageli doono gruubka Ba oo ay ku wada jiraan ilaa afar degmo, iyadoona caawa lagu bilaabi doono degmooyinka Hiliwaa iyo Xamarweyne oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Sanadkan taabagelinta tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle waa dalladda Somali Forex Association, halka su-aal diyaarintuna ay tahay jaamacadda caalamiga ah ee Princeton International University ee magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa qadka taleefonka kula hadlay dhigiisa Kuwait. Sakariye Axmed Muuse haynoo faahfaahiyey warkan.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhigiisa dalka Kuweyt la yeeshay kulan diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal iyo xoojinta xiriirka labada wadan ka dhexeeya ee Soomaaliya iyo Kuweyt. Labada ra-iisul wasaare ayaa si qoto dheer uga wada hadlay sidii ay iskaashi uga sameyn lahaayeen arrimo la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda, sida lagu daabacay bogga xafiiska warfaafinta ra-iisul wasaaraha uu ku leeyahay baraha bulshada. Sidoo kale labada mas-uul ayaa isla soo hadal qaaday arrimo la xiriira sidii dowladda Kuweyt Soomaaliya ay uga gacansiin lahayd xakameynta safmarka COVID-19 oo fara ba'an ku haya qeybo badan oo ka mid ah caalamka, Soomaaliyana laga helay kiisas badan oo la xiriira cudurka. Ra-iisul wasaaraha dalka Kuweyt Sheekh Sabaax Khaalid Al Xamaad Al Sabaax ayaa u ballanqaaday dhiggiisa Soomaaliya in ay ka caawin doonaan sidii Soomaaliya ay isaga xakameyn lahayd faafidda COVID-19 iyo dhinacyada kale ee dhaqaalaha, ammaanka iyo siyaasadda, maadaama Soomaaliya ay tahay waddan in muddo ah ay ka jirtay colaad daba dheeraatay.
Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in malaayuun ruux oo ku nool gudaha Soomaaliya ay wajahayaan cunno yari. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa dhamaystiraya warkan.
Hay-adda Cunnada Adduunka Qaramada Midoobay u qaabilsan ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP ayaa warbixin cusub ay soo saartay ku sheegtay in ku dhowaad 20 milyan oo ruux oo ku nool dalal ay ku jirto Soomaaliya ay wajahayaan xilligan cunno yari baahsan. WFP ayaa lagu xusay warbixinta ay soo saartay in malaayiintaasi ruux ee wajahaya cunno yarida ay ku kala nool yihiin wadamada Geeska Afrika dhaca Etoobiya, South Sudan, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya oo dhammaantooda uu ka jiro cudurka coronavirus. Sidoo kale warbixinta hay-adda cunada adduunka ee WFP ayaa lagu xusay in dalalkaasi dhaca Geeska Afrika uu saameyn xoogan ku yeeshay cudurka coronavirus, sidoo kalena ay kasoo kabanayaan abaaro iyo fatahaado ku dhuftay dalalkaasi sanadkii tegay ee 2019. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in laga cabsi qabo in ay kordhaan dadka cunayarida wajahaya, islamarkaana ay sare u kacdo tirada oo laga cabsi qabo inay gaarto ilaa 50 milyan oo ruux, sababo la xiriira saameynta cudurka COVID-19 oo uu ku yeelan karo howlaha gurmadka ee loo fidin karo malaayiintaasi ruux ee u baahan gargaarka bini-aadinimo. Hay-adaha gargaarka ayaa horey uga digay in dadka ku barakacay gudaha dalka ay noqon karaan kuwa ugu nugul ee uu ku dhex faafi karo cudurka dilaaga ah ee coronavirus, maadaama aysan jirin wacyigelin toosa oo ay helaan dadka barakacyaasha ah. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka Geeska Afrika ee uu soo gaaray cudurka COVID-19, waxaana dowladda Soomaaliya, hay-adaha caafimaadka iyo kuwa samafalka ay wadaan wacyigelin bulshada looga digayo khatarta iyo saameynta cudurkaasi uu geysan karo.
Shiinaha ayaa ku gacan sayray soo jeedin ah in baaritaan caalami ah lagu sameeyo halka uu ka yimid fayraska koronaha oo dunida rafaadiyey. Safiir ku-xigeenka Shiinaha u fadhida London ayaa sheegtay in dalabka noocaasi uu yahay mid siyaasadeysan, islamarkaana wax u dhimaya dadaalka uu dalkeeda kula tacaalayo cudurka safmarka ah. Tanii markii uu cudurka ka bilowday magaalada Wuhan ee Shiinaha ayaa waxaa soo tarayay dalabka ah in baaritaan caalami ah lagu sameeyo siduu fayraskan ku bilowday. Xogta ku aadan halka uu ka yimid fayraska iyo qaabka uu markii u horeysay ku faafa ayaa la rumaysan yahay inay dalalka caalamka ka saacidi karto la tacaalida cudurkan. Ugu dambeynna, qofkii ugu horeeyey ee lagu tijaabiyey tallaalka fayraska COVID-19 ayaa ka bilowday ee Oxford. Laba qof oo mudawiciin ah ayaa lagu duray tallaalka. Waa tijaabadii ugu horeysay, taasi oo lagu tijaabin doono 800 oo qof. 400 oo kamid a dadkaasi ayaa lagu tijaabin doonaa tallaalka COVID-19, halka 400 oo kalena lagu duri doono tallaalka ka hortaga. Dadka lagu tijaabinaya ayaan ogeyn nooca tallaalka lagu durayo, balse dhakhaatiirta ayaa og. Elisi Grando oo ah mid ka mid ah labada qof ee lagu tijaabiyey tallaalka ayaa BBC da u sheegay in saynisyahan sidaa darteed waxaan rabaa inaan geedisocod tallaalka COVID-19 gacan ka geysto. Tallaalka waa 3 bilood ka hor ayuu ka bilowday. Koox ka socota jaamacadda Oxford oo hogaamineysa barnaamijka ayaa sheegtay in iyadana shaqsiyan ay aada ugu kalsoon tahay tallaalka.